Hadda waa hand overki wey, maadaama hand over uu yahay, hand overka markay shaqada bilaabato oo ay shaqadu really ay bilaabato, waxay noqonaysaa dadka shahaadooyinka wata, qualificationka ee deegaanka u dhashay, inay shaqada koowaad priority ay yeelanayaan.
T1 TV, your voice, your news. Stay informed with breaking updates and trusted reporting.
Taasi wax caddayna uma haynaa haddeed.
Waxa muxuu caddayn mad u haysaa inay adu Highlanders imaanayaan oo ka shaqaynayan?
Waanu haynaa, sababta wax ka shaqaynaya hadda iyagay ahaayeenba, sooma?
Maya, ma ahayn iyagu, waxay ahaayeen Chinese.
Way ahaayeen, way ahaayeen. Anaa la kulmay nin injineer Soomaaliya ka shaqaynayay, anaa la kulmay.
Haye.
Wuxuuna yidhi, muxuu ahaa, markii aan xisaabinay buu yidhi, ilaa more than 10,000 ayaa ka shaqaynaysay buu yidhi. Soomaalida 50 xataa maana gaaraynin buu yidhi. Welibana waxaa nala siin jiray buu yidhi mushaar ka yar mushaarka ninka Amxaarka ah ama Oromka ah ayaa nala siin jiray buu yidhi. I have a proof, taleefankiisaan hayaa.
Okay, haddaad proof hayso, waa tax, haddaad proof ka hayso adigu waa meesha, laakiin aniga
Ha, waan hayaa proofka, anaa kula kulmay, Jigjigaan kula kulmay. Laga furay Goday iyo warshada kaleete sifaynta gaaska iyadana laga furay gobolka Qoraxey. Welibana warshadaas oo la yidhi waa la qarinayay muddo dheer, sababta loo ogaan waa maxay? Shidaalkan hadda gaaskan la soo saaray ma dhibaato iyo colaado horoo inoo horseedi doonaa mise barwaaqo iyo horumarba inoo horseedi doonaa? Sidaad u aragtaa adigu? Fikirkaa ka dhiiba, welcome.
wallaahi horta aniga waxaan u arkaa barwaaqo iyo wanaag iyo fiicni ayay horta muxuu ahay noo horseedaysaa.
Sax.
Warshadan markii hore qorshaheeda wuxuu ahaa, waan la soconnay, waxay ahayd in Berbera Somaliland in laga sameeyo ayay ahayd. Dowladda Jabuuti baa diiday baa la yidhi oo Somaliland cunsuriyeysay oo halkaa iyo muxuu ahaa waxay kala dhacday Abiy Axmed iyo Jabuuti ba adiga rakaataysay warshadda. Beebka hataa waa la bixiyey, contrast waa la socotay Axmedow, adiga weriye caano hataa waad garanaysaa qandaraaska hataa in la bixiyey waad garanaysay. Marka oo Imaaraadku
Ma warshadan waxaa laga dhisayay Jabuuti baa laga dhisayay, ma ahayn Berbera.
ay Berbera ahayd markii dambe, Jabuuti wadaadkan xoog ku wareejiyey markii dambe, laakiin marka hore kow Berbera ahayd first. Marka dambe ay haddana Jabuuti noqotay. Marka Jabuuti laftarkeedana Abiy Axmed marka dambe balaanka wuu bedelay, wixii wuu qarsaday, ha qarsaday, haddana hadduu Qabri Dahare ka dhigay, that's very nice point. Marka maxaa u qarsatay?
Haye.
Maxaa u qarsatay? Meesha ma taalo. Hadda already anagu faa'iidaan leenahay, waa la dhagax dhigay mashruucii, $10 bilyan ku baxaysa, shaqaale fara badan baa la helayaa, dhaqaale fara badan baa naga soo gelaya.
Shaqaalaha la helayo ma innaga mise waa shaqaale kale oo ka yimid xagga buuraleyda iyo Oromada iyo Amxaarada? Taasi maxaad u haysaa caddayn?
Maya, waa inagu. Maya, waan hayaa, sababta waxaan ugu hayaa haddaan engineer petroleum sida hadda gabadha hadlaysa oo kale lahayd, engineer petroleum haddaan leenahay ka shaqa tagaan, way ka shaqa tagaan. Engineer haddaan leenahay petroleum, Soomaali meel kastay degan tahay, dadka bartay petroleumka bartay engineerada ah ee waa inay yimaadaan ka shaqa tagaan, laakiin nin Highland ka yimaadaan af Soomaali.
Maya, Cabdiqaadir, wax weeyaan shidaalkan hadda furitaankiisa ma aha, muddu socday baaritaankiisa iyo qodidiisa iyo wax walba. Xilligaasi haddii Soomaalida laga ilaaliyey oon laga shaqaalaysiinin, miyaad kula tahay hadda in laga shaqaalaysiinayo? Maxaad se caddayn u haysin?
Horta laba u kala saar, Engineer Axmedow.
Aha.
Laba u kala saar. Koowaad horta waxaa weeye shidaalkan marka la sameynayey waxaa gacanta ku hayay shirkad Amerikaana. Shirkaddii Amerikaankana shaqaalaheeda iyadaa wadatay. Kadib shirkaddii Amerikaan
Chinese baa ahaan, Chinese wixii kuwii shirkadda Amerikaanka waa laga qaaday, Chinese baa la wareegtay.
ukaadi waa ku tawada horta dee hadegdegin, don't hurry.
Haye.
Just I'm telling you tartiib. Macnaha waxaa weye shirkadda Amerikaanka waa laga qaaday, shirkad Chinese haddana kontraatka qaadatay.
Aha.
Shirkaddii macnaha Chineska ahayd ee kontraatka qaadatay ayadaa dhamaynaysay, shaqaalaheedana iyadaa wadatay, ilaa hataa fundigeeda wax walba iyadaa wadatay.
Right.
Marka hadda waa hand overki wey, maadaama hand over uu yahay, hand overka markay shaqada bilaabato oo ay shaqadu really ay bilaabato, waxay noqonaysaa dadka shahaadooyinka wata, qualificationka ee deegaanka u dhashay, inay shaqada koowaad priority ay yeelanayaan.
Taasi wax caddayna uma haynaa haddeed.
Waxa muxuu caddayn mad u haysaa inay adu Highlanders imaanayaan oo ka shaqaynayan?
Waanu haynaa, sababta wax ka shaqaynaya hadda iyagay ahaayeenba, sooma?
Maya, ma ahayn iyagu, waxay ahaayeen Chinese.
Way ahaayeen, way ahaayeen. Anaa la kulmay nin injineer Soomaaliya ka shaqaynayay, anaa la kulmay.
Haye.
Wuxuuna yidhi, muxuu ahaa, markii aan xisaabinay buu yidhi, ilaa more than 10,000 ayaa ka shaqaynaysay buu yidhi. Soomaalida 50 xataa maana gaaraynin buu yidhi. Welibana waxaa nala siin jiray buu yidhi mushaar ka yar mushaarka ninka Amxaarka ah ama Oromka ah ayaa nala siin jiray buu yidhi. I have a proof, taleefankiisaan hayaa.
Okay, haddaad proof hayso, waa tax, haddaad proof ka hayso adigu waa meesha, laakiin aniga
Ha, waan hayaa proofka, anaa kula kulmay, Jigjigaan kula kulmay kawdhe. Marka I hope in ay wax ka bedelaan midaas oo hadda ay muxuu ahaa dadka localka iyo ardaydan jaamacadaha ka baxday, muxuu ahaa hadda jaamacadda Qabridahar petroleum bay leedahay oo for the last 3 years course rangaraynaya baa jira oo arday badan baa ka soo qalin jebisay. Waagi horeeto petroleumka waxay ku taalay Makalle xagga Tigreega. Marka In dadkeena la shaqaaleeyo localka, iman xataa dadka cumaalka, shaqaalaha maarata garabrartada, in iyaga la shaqaaleeyo waa very important. Laakiin waxaa loo baahan yahay taas inay xukuumaddu la timaado qorsho ay kula dhilgaraynayso shirkadahan, kuna qasbayso in muxuu ah haddii ruuxa high skill uu yahay oo uuna dadkeena ayna khibraddaa lahayn injineernimadaas oo gaas ku saabsan, ha laga keeno meel walba. Laakiin dadka shaqada ay qaban karaan waa inta localka, dadka areada degan ama degaanka Soomaalidaba, meel kasta ha deganaadaanba, gobolladoo dhan, waa in iyaga la siiyaa priority-ga. Saasaan anigu soo jeedin lahaa.
Waa runtaa, Injineer Axmed, laakiin wax baan kuu sheegi. Innaga horta wuu nagu cusub yahay programkan, waa program cusub weeye.
Sax.
Petroleumkan waa nagu cusub yahay. Maadaama wax cusub uu yahay, dadka yaqaana ee qualifiedka ah haddii aanu leenahay maanta Qabridahare nooga soo baxayaan, waxay u baahan yihiin oo keliya 2 sano ama sanad oo work experience ah.
Sax.
Sababta hadduu intu jaamacadda hadda kasoo baxo, isla harka markaa ma bilaabi karo shaqadii. Wuxuu u baahan yahay work experience. Marka work experience meesha uu tagayaa, wuu daba taagnaanaya nin engineer oo wax yaqaano uu daba taagnaanaya. Ninkaasi markuu wax ka bartana ayru kaasi iska tagaya, isagaa la wareegaya. Marka wayna dhacdaa, adduunkana way ka dhacdaa. Marka anigu hadda waxaan aaminsanahay in wax noo soo kordhay. Gabadha hadda waxay eedeynaysay ONLF bay eedeynaysay. ONLF wax eeday hadda leedahay male. Saddex qayb baa loo kala jebiyey, dhibaataa lagu sameeyey. ONLF iyagaaba dhibaato haysataa.
Iyagaa laisu mashquuliyeyba.
Iyaga ahaa, iyagaa la isku mashquuliyey. Marka maadaama iyaga la isku mashquuliyey, ONLF hadda maxay doonaysaa?
Sax.
Inay shirweyne qabato, bal ay dib iskugu soo noqoto sideedii hore kan ay noqoto. Laakiin mana noqonayso, sababtoo ah ninkii halgamaa baan ahay oo kan baan ahay oo Qalbi Dhagaxaa baa wuxuu leeyahay ONLF anaa guddoomiye ah. Nin muxuu ahaaye halkaa ay City ka yimidna wuxuu leeyahay anaa ah guddoomiye oo Ciise ah.
Waa runta, haye.
Oo Ciise ah. Marka ONLFtiba haddaba garan maayo, ONLFtiba hadda garan maayo, nin xaalkeedu garan maayo. Marka koldhowna waxaan rabnaa inay nimankii iidooraya saaxiibada ahayn ahay iyo nimankii muxuu ahay Hawiye inay yimaadaan, ONLF baan madax ka nahay inay yidhahdaan, waan raadinayna insha Allah.
Haye.
Taasina waan raadinaynaa insha Allah. Marka iyada ONLF kiiskeeda waxay dhahaan Soomaalidu waa budo gooni u tuman. Teedu iyada waa budo gooni u tuman. Tan hadda taallaan ka hadlayna.
Marka oo nafta hadda waxay noqotay nin walba iska sheega adugu.
Haa dee, marka waxaan
Mashruuc lagu shaqa, mashruuc lagu xoogsada miyaa?
Mashruuc waxaa weeye garan maayo hadda. Waxaan aad uguma sii dheeraanaya nimanka ilaa waan ka tirsanaan jiray ururka, aad uguma sii dheeraanaya.
Ka tirsanaan jiray, haye.
Ururka aad uguma dheeraanaya. Marka waxaan rabaa tan waxyaabaha noo soo kordhay, Axmedow, wax la qiyaasi karaa ma.
Bay waa Cabdiqaadir, waa kugu raacsanahay mid wixii infrastructure ah ee horumar ah ee deegaanka laga fuliyo ceelashan horta in la maaragtay lasoo saaro gaaskan, lasoo saaro batroolka, waan soo dhaweynaynaa. Waayo 80 sanoba waxaa lagu hayaa Ogaden gaas baa ku jiray. Aabba awogay baa sheegan jiray oo lahaa gaas baan sugayaa, aabbahay baa sheegan jiray. Marka in lasoo saaro oo dadku manaafacaadsadaan waan soo dhaweynaynaa, ninna ma diidan in lasoo saaro, laakiin baa ku jirta meesha.
Haddaba hangon, Axmedow, hangon, Axmedow, hangon.
Ha.
Waxaad arki kartaa in magacii Ogaadeen Gas and Oil, Ogaadeen Gas and Oil magacii loo bixiyay, waxa Facebook iyo waxa baraha bulshada laga falcelinayay waad arkaysa.
Hay.